Asalaamu calaykum, kusoo dhowaada barnaamijka aan kaga hadli jiray arrimaha qaxootiga iyo wararkii ugu dambeeyey buufiska, waxyaabihii kasoo kordhay iyo wadanka Canada group 5-ka ay qaadan jireen iyo family sponsorship ayaan insha Allah muuqaalkan kaga hadli doonaa. Iyo sidoo kale waxaan ka hadli doonaa ardaydii daraad ku qalanjebisay Wama College. Arday gaaraysa 125 cunug ayaa ka qalanjebisay Wama Institute Professional Studies, ayagoo koorsayaal kaga duwan ay barteen ayaa muuqaalkan insha Allah aykan ku daawan doonta insha Allah. Kusoo dhawaada muuqaalkan. Sidoo kale xalfadda qalinjabinta Wama Institute Professional Studies oo arday gaaraysa 125 arday oo ka qalinjabisay, ayagoo courses kala duwan ka qalinjabiyey. Waxaa ka mid ah business administration, business management, logistic and procurement, supply chain and management, disaster management, social work and community development, social work and community development, community health. Courses ilaa intaas ka badan ayaa arday ka qalin jabisay. Certificate iyo diploma labada way ka qalin jabiyeen. Waxay collegekan bixisaa courseskaas oo 30% arday laga cafiyey. Waxay bixisaa partial scholarship oo ardayda laga cafinayo 30%, 4%, 70% ayaa ardayda laga qaadaa oo keliya. Marka waa collegeka ugu shidan ama ugu fiican xeryaha qaxootiga Dhadhaab, waxayna fursad u tahay dhalinyaradii meel safar dheer u geli jiray, wax oo aadi jiray Gaaris, Nairobi iyo safar dheer aadi jiray. Hadda waxaa lagu keenay isla xeryaha qaxootiga Dhadhaab ayaa la keenay. Xaga Dheer ayaa ay ku taalaa branch ugu weyn, Xaga Dheer ayay ku taalaa. Ifi, Dhagaxley branch yaryar ayay ku leeyihiin. Sidoo kale waxay bixiyaan iyadoo class la gelaayo Wama College iyo online ama distance learning lagu baranayo. Buugtaha lay soo qaadanaysaa, wixii su-aalaha qabta macalimiinta ayaad online kaga jawaabaysaa ama online ayaad kaga weydiinaysaa su-aalada. Marka waa ardayda dhammaan way bogaadiyeen, way ka faa'iidaysteen. Fadlan ardayda kalena kusoo dhawaada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa la dhahaa Warsame Maxamed Cismaan. Waxaan ka mid ahay ardada maanta halkan ka qalin jebinayso. Waxaana ku faraxsannahay aad iyo aad. Iskuulka aan ka qalin jebinayna waxaa la yidhahdaa Wama Institute of Professional Study. Waxaan baranay, waxaan bogeynaa hadduu Alla idmo, diploma oo community health ah. Wax badan baan ku dadaalaynay, almost 3 years yaan maartay halkaan joognay aan wax ku baranaynay. Si fiican ayaan wax u baranay. Wixii ayagaa mirihii ayagaa aan tabcanay ayaana maanta maaragtay aan helnay. Alxamdulilah, waxaan u mahad celinaynaa macalimiinta iyo dhammaan maaragtay basbantiga kasoo qaybgalay, governmentiga iyo NGOska dhammaan kasoo qaybgalay. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa dhammaan walaalaha ila graduate gareeyey oo maanta halkan joogo, farxadda nala qaybsanayo. Dhammaantiin waad mahadsantihiin. Waxaana ku faraxsanahay inaan maanta aan ka mid ahay dhalinyarta maanta meeshaan maaragtay ka heshay maaragtay waxbarashadooda maanta complete gareeyey. Alxamdulilah, aad iyo aad baan u faraxsanahay, farxadday lama soo koobi karo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waxaa weeye Cabdinaasir Ibraahim Rashiid. Waxaan ka mid ahay ardayda maanta ka qalin jebisay Wamo Institute of Professional Studies. Waxaana sameeyey course-ka la yirahdo Business Administration. Marka aad baan u faraxsanahay arrintan. Waa maaragtay waxaan soo wadnay oo dadaal fara badan aan gelinay. Marka waxaan ka mid ahay ardayda macnaha meeshan muddo badan waqti gelisay. Aad baan u faraxsanahay. Marka waxaan leeyahay maanta guul baan gaarnay oo macnaha aan haminayna muddo badan. Halkan waxaan ka bilaabay aniga macnaha 2 sana ayaan joogay halkan oo macnaha aan geliyey waxbarasho iyo juhdi fara badan. Marka maanta waxaa waye farxad baa ii tahay inaan macnaha dhalinyarada waxaan la baranayay iyo bulshadii macnaha aan wada soconnay aan macnaha halkan ku qalin jebinno. Aad baan ugu faraxsanahay. Marka waxaan leeyahay walaalahay kuwa kaleo bulshada joogo inay ka faa'idaystaan fursaddan. Macnaha fursaddan waa fursad macnaha muhiim ah oo macnaha la keenay xarooyinka dhexdooda. Gaar ahaan waxaa laga helaa macnaha collegeka waxaa waaye base-kiisa waxaa weeye waa Xagardheer. Marka taasaa lala socdo insha Allahu. Aniga aad baan ugu faraxsanahay, waana soo dhaweynaya arrintan iyo dadka meesha ka soo qayb qaatay oo mahad celinaya dhammaan NGOska iyo dowladda waxay meesha imaaday. Aad bay u mahadsan yihiin. Thank you.
Daawan doonta insha Allah. Kusoo dhawaada muuqaalkan. Sidoo kale aan ku bilaabo wadanka Canada, siday group 5 ay u qaadan jirtay caadiyan, sida shanta wadan. Wadamada waxaa ka ah Ethiopia, Uganda, Kenya, Jabuuti iyo Masar. Waxba iskama bedelin, slotkooda sidooda ayuu socon doonaan. Sidoo kale dadka la qaadanayo oo group 5-ka ah hadda waxaa sanad sanad waaye dadka waxaa hadda loo yeeray wadanka Uganda, hadda loo yeeray oo caafimaadka marayaan waa dadkii 2019-kii. Marka dadkaas loo dhameeyo, waxaa la bilaabi doonaa 2020. Marka la dhameeyo kadib, waxaa haddana la bilaabi doonaa 2021-ka. Dadka group 5-ka marka hore waa inay baaraan baaritaan caafimaad inay maraan, baaritaankaas caafimaadkaas oo coronavirus oo laga baarayo. Haddii laga xaqiijiyo inuu qabo, waxaa loo diri doonaa 2 isbuuc ayaa la karantiili doonaa. Haddii waxa laga waayene, waxaa la jira waa loo buuxin doonaa wixii. Wuxuu mari doonaa interview ayuu mar kale la balamin doonaa. Interview ayuu saas mari doonaa. Interviewskas marka loo dhamay kadibna, wixiise hadii loo dedejiyana, dhaqso ayaa la qaadi doonaa. Laakiin wadanka Canada zaaid si xowli ah ayay rabaan inay ku dhamaystiraan. Bisha saddexaad shaqooyin badan ayaa la rabaa in la qabto. Haddii wadanka Uganda kadib, waxaa la aadi doonaa wadanka Kenya iyo haddana Ethiopia iyo Jabuuti iyo Masar. Marka waxaa la rabaa bisha saddexaad inaa si xowli loo bilaabo, inkastoo dagaalka ka socda Ukraine iyo Russia ayaa saameyn inuu ku yeesho ayaa laga yaabaa. Marka haddana wixii muuqaalada kala soo kordho waan sheegi doonaa. Laakiin dadka isoo weydiiy su-aalaha, isoo weydiiy group 5-ka, dada isoo weydiiyeen aninka haddii oo su-aalihii oo caafimaadka nala qaaday oo jawaab aan sugeynay, jawaabka caafimaadka lamaanuu celin ay dhahay maya. Haddii hadda caafimaadka qasab waayo, qof walba ayaa maraayo, sababtay coronavirus ayaa caalamka dhan qabsaday, sidaa ogsan tihiin. Marka waa inaad coronavirus lagaa jarjaray kadib ayaa interview noqonaysaa. Interviewna waqti kale ayay ku balaminayaan, waqti kale ayaa lagu balaminaya. Qofkii oo caafimaadkiisa okay laga dhaho, waqti kale appointment kale u qabanayaan qofkii. Laakiin wax laga helo 2 isbuuc karantiin kadib, haddana caafimaadka laga qaadaya, wuu sii dib dhacaya. Marka dadka 2021-ka ha iska sugaan, waa laga horeeya, 2 sana ay ka horeeyaan. Wixii waa la dardargelin doona insha Allah. Sidoo kale dadkii family sponsorship, qoysaska oo family reunion ayaa lahaa, qoys oo qoyska kala maqan oo isku doodayaan, ayakana arrimahooda waa la fududeeyey. Ayakana waa insha Allah sidii family ama qofka usoo dooday lay ku xiran tahay taas, sidii qofka usoo dooday ayay ku xiran tahay. Sidoo kale waxaan idiin sheegayaa buufiskii xeryaha qaxootiga Dhadhaab. Waxaa baryahan shalay iyo maanta maraya dad cusub ayaa face to face loo yeeray, marka oo Canada ah. Sidoo kale wadamo badan iyo Yurub ayakana way imaan doonaan isbuuca xiga ayaa la sheegayay. Marka insha Allah wixii soo kordha muuqaalada dambe ayaan ka bogeynaynaa. Marka Canada ayaa si xowli ayaa dad badan oo new faces lasoo dejinaya oo face to face ah oo qaxootiyaha dambe ah. Marka insha Allah rajada way fiican tahay. Buufiska waxaa la rabaa in la dardargeliyo. Dad waxaa jira oo maraya GVA iyo INS loo yeeray, ayakana GVA da oo loo yeeray prescreening maraya, iyo dad oo INS aykan loo yeeray oo su-aalay wax laga weydiinaya oo waxyaabihii ka qaldanaa loo saxayay. Marka waa lasii diyaar garanaya. Waxaa la rabaa dad INS in loo qaado Nairobi ama Kakuma. Marka insha Allah sidaasna ogaada, waa la qaadi doonaa, xagga kusoo mari doonaan. Waxaa la jira sidoo kale dad caafimaadna waa loo yeeri doonaa isbuucyada xigo. Shaqada waa la dardargelaya. Sidoo kale fly, dad fly xataa loo yeeri, isdiyaariya la dhaha way jiraan, oo qoysas, saddex qoys, qoysas oo badan oon aragtay ayaa loo yeeray. Sidoo kale saddexda harana rajo fiican ayay tahay. Dad badan ayaa loo yeeray fly oo shopping waxaas gadgata la dhahay. Marka rajada way macaan tahay insha Allah, rajada way fiican tahay insha Allah. Waxaan rajeyn doonaa arriminta si fiican. Sidoo kale waxaa socda raashin qaadka qaxootiyaha ayaa la bilaabay maanta. Waxay ahayd taarikh 1 ayay ahayd. Marka raashinka ayaa la bilaabay, inkastoo raashinka WFP ay cudurdaar sheegatay oo raashinka sida hore loo qaadan jiray oo isbedelo badan gadaal dambe lagu sameeyey. Sidoo kalena raashinka oo la yareeyey, sidoo kale deeqbixiyaalkii oo raashin yareeyey iyo WFP oo cudurdaarkaas dhiibatay oo dhahday insha Allah isbedelo badan ayaan samayn doonaa. Laakiin Bamba Chakula iyada waxa isbedelay sida caadiyan ahayd way socon doontaa, ilaa iyo amar dambe sideeda ayay kusii socon doontaa. Marka raashinkana insha Allah muuqaalada kale ayaan iyadoo.